Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo asxaabteyda qaaliga ah meel walbo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeena Fahiima Beauty. Asxaabey, maanta waxaa idiin wadaa alaabtan ujeedaan oo wejiga nadiifkaaga dhigayso, ku qurxinayso, maasha Allah. Waa alaab aan caadi ahaynin, qofkii marsada ayaa ka sheekeyn kara asxaabe, ama qofkii tijaabiyo soo tijaabiyo ayaa idin leeyahay. Waa alaab aada ugu wanaagsan wejiga haddaa kiimika isticmaali jirtay ama haddaa waxyaabo kale oo wejiga lagu cadeeya aa isticmaali jirtay ama hadda haddaa isticmaashidbo, kulli waa uga maarmeysaa. Alaabtan waa alaab aan caadi ahaynin. Wejiga hadduu madmadow ku leedahay, haddee finan aada lahaa jirta madmadow ay kugu reebteen, sidoo kale haddaa wejiga ka madowdaha, cadaan qurux badan oo liishay ayay kaaga dhigaysaa asxaabe. Waa alaab aada u fudud oo waxyar oo fududna aan ka sameeyey, faa-iido aada u weyna leh, maasha Allah. Asxaabe, kiimika waad uga maarmeysaa. Waxaan ku leeyahay iska daa haddii aa wejiga marsan jirtay kiimika iyo waxyaabo lamid ah. Waxaan kuu hayaa waxyaabo aada u fudfudud oo aad uga maarmeysid wixii aa marsan jirtay, insha Allah. Ee soo dhawaada ayaa idin leeyahay walaalahayga. Haddii ay janalkayga maanta idinkugu horeyso, horey usii gala, waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontaan. Sidoo kale haddaa cusub tahay, subscriberka noo taabo, kadib gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada cusub oo aan soo wado, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hadda waxaan bilaabanaynaa wixii aan ka sameysanay asxaabteyda. Baaquligan yarka ayaa inta ku heystaa. Waxaan kusoo shubanayaa qaadadan yarta oo bariis ah. Bariiska marka hore waan soo dhaqay, marka aan qalajiyay kadibna waan shiiday. Inuu bariiska kaa leeleeya kuuskuus lama rabo, si fiican inaad daqiiqa usoo shiidid waa asxaabe. Marka waxyaabaha qalqalal makiinada lagu shiido ayaan kusoo shiiday. Waa kana, intaan yarta ayaa isticmaalaya. Haddaad rabto adi waad ka badsan kartaa oo wax ka badan ayaa isticmaali kartaa, ama hal mar ayaa sidaan oo kale bariiska intaa shiidatid maalinba wax yar ayaa ka isticmaalaysaa, way kuu fududaanaysaa inaad mar walba marsatid. Waxaan kusoo darsanaynaa qaado shumburo ah. Shumburada waatan sidaanay u taalaa. Gabdho badan ayaa igu soo weydiiyeen fideogan video ka horeeyey. Marka hadda waxaan kusoo dareynaa wax yar oo liin ah. Liinta dhan kuma wada miiraayo, inuu bibiisa idin iga noqdo ma rabo asxaabteyda. Adi haddaa rabto inaad wax badan sameysato oo aad talaajada gashanaysid, jabka liinta waa ku wada miira kartaa. Bariiska asxaabi caadi maahan, maasha Allah. Wejiga ayuu aada ugu fiican yahay, waayatin dhalaal iftiin ayuu ku siinayaa. Sidoo kale fitamiino badan ayuu leeyahay, fitamiinadaas ayuu jirka siinayaa. Bariiska caadi maaha asxaabe. Jirka dhan ayaa marsan kartaa, wejiga, gacmaha iyo sidoo kale lugaha, jirka dhan ayaa mari kartaa, meel uu diidayo malahan. Bariiska asxaabe laguma gaaro. Haddaa rabtina dhaqsi aan daldalaal shayni badan oo wejiga kuu noqdo, bariiska ayaa isticmaalaysaa asxaabi, maasha Allah. Waadna arki doontaa faa-iidada uu leeyahay bariiska. Teeda kale, hal maalin inaa marsatid maaha inaad dhahdo bariiska waxba ima cadeynaayo ama wejigayga sidiisi waaye. Wax walba waqti ayay u baahan yihiin. Waxa aa isticmaalaysa hadday yihiin dabiici, waqti ayay u baahan yihiin asxaabteyda. Hadda waxaa kusoo darsana wax yaroo caano ah. Caanaha waa caanaha caadiga shaaxa lagu cadeysto. Caanaha budada haddaa haysatid, biyo ayaa kusoo qasaysaa, kadib ayaa isticmaalaysaa. Hadda waxaan sameynayaa si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Waa kana, waa qasaya asxaabteyda. Wixii kale aan ku dari doono dib ayaa igala arki doontaan insha Allah. Alaabtan asxaabey mar walba ayaa marsan kartaa, maalin dhaaf marso ama isbuuci 3 jeer. Wejiga haddaa rabta inuu dhalaal mar walba kuu ahaado, iftiin kuu ahaado, inaad ku dadaashid waayo. Wax alaale waxaa haysatid ama maaska aa helaysid ayaa marsan kartaa. Isbuuc, 2 isbuuc haddaa wejigaaga wax maranin, madow mugdi hoose ayuu noqonayaa. Hadda annaga kuleela ayaan galnay. Marka wejiga haddaa maalin walba wax marsanin, qoraxdiyo zaa-id u kulul ayaa ku gubayso wejigana. Waxaa waaye nashreer haddaadan xiranaynin, waxaa noqonaysaa qoraxda ayaa kugu dhacayso. Sidoo kale haddaa indhashareer xiratid oo indhaha hoostooda aa ka madmadoobaatay, alaabtan caadi maahan ku dhahay, iftiin dhalaal ayay kaaga dhigaysaa wejigaaga, hal nuuc ayuu ku noqonaa intaan haddaa isticmaashid. Marka asxaabey, waxaan ku dhahay alaabtan soo tijaabiya, idinkana waxaan filaya inay ka faa-iideysan doontaan. Intii hadda ay baaquliga igu jirto ayaa si fiican iskugu qasayaa. Marka waxaa waaye kuuskuus inay iga yeelato ma rabo. Markaa marsanaysid oo buraashka aa ku marsanaysid, inay wax kuuskuusa kaa yeelato ma fiicna asxaabteyda. Si fiican iskaga qas insha Allah.
Xitaa haddaa waqti badan haysanin ama jaaniska uu kugu yaryahay, isbuuci hal maraa marsan kartaa, isbuuci laba mar. Wejigaaga hadeenin oo mar walba faraha ku haa, iska hagaaji, iska qurxi. Maanta dhan adoo jiko ku jirta wejiga madow mugdi ayuu kaa noqonayaa. Haddaa indhashareer xirata sidoo kale. Marka waxaa waa asxaabe in laysku dadaalo aad ay u fiican tahay, maadaama wejiga ay tahay meesha kaliya oo dadka laga arka ama muuqaalkooda looga jeedo. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa malab. Malabka saafida waa waxaa isticmaaleyno, caadi maha asxaabi, aad ayuu malabkan u wanaagsan yahay. Waxyaabaha aa isticmaaleysid oo wejiga aa marsanaysid malabka ku darso. Haddaadan heli karin waxaa ku bedeli kartaa timir. Timir ayaa biyo la dhigaysaa, kadib markay kuu jilacdo ayaa biyaha ka miiranaysaa, lafaha iyo qolfahana waa iska bixinaysaa insha Allah. Midkii aa heli kartid isticmaal oo ku darso maaskiga ah markaas wejiga marsanaysid. Waa kana asxaabi, hadda waa isku qasay, waa ujeedaan soo maaha? Waa kamana aad kamana jilacsano. Adeeg zaa-idana ma fiicno, jilic zaa-idana oo kaa daadaadanayo oo kaasoo diiqdiiqayana ma fiicno markaa marsatid. Marka waxaa fiican dhexdhexaad camal inuu kugu qasan yahay. Hadda waxaa kusoo daraya asxaabi huruud. Huruudda qaadadan yarta afkeeda hore ayaa kusoo daray, kama badanin. Ada haddaa rabto waa ka badsan kartaa, laakiin jaalo zaa-id ayuu wejiga kaa noqonaa ama gacmaha. Huruudda wax yar inaa ku darsatid ayaa fiican. Marka ana hadda wax yar ayaa kusoo daray asxaabi, iskama badinin. Xitaa lugaha haddaa marsanaysid huruudda iskaga badsa, dhib ma lahan, wasaqda ayay jajabisaa, jirka ayay nadiif ka dhigtaa. Laakiin wejiga haddaa jaalaha zaa-idka aadan rabin iska yaree huruud insha Allah. Sidaa hadda aan isyeelay oo kale yeel, wax yar ayaan ku daray oo iskama badanin. Maasha Allah, alaabteena sidan quruxda badan ayay noogu soo baxday. Maalin dhaaf marso si wejiga kuugu qurux badnaado. Howlahaaga guriga adigoo haysto ayaa wejigaagana la quraxsan karaa oo la nuursan karaa oo laisnaanaashi karaa asxaabteeda. Haddaa dhahda maanta dhan howl ayaa guriga ka haayay, wejigaagana aadan waxba marsanin, mugdi mugdi lagu daray ayaa noqonaysaa. Adiga dhan wejiga qolofkaa koreysa jacjacaa dareemeysaa iyo isbedel kale oo wejigaaga ku imaaday. Marka isku dadaala, isku dadaala ayaa idin leeyahay walaalahayga. Intaa jikada ku jirtaan ayaa alaabtaa marsan kartaan ku dhahay. Maasha Allah, wejiga markaa iska dhaqdo ayaadba dareemeysaa inaa wax maasha Allah aan caadi ahayn aa marsatay, dhalaal iftiin ayaa dareemeysaa asxaabey. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad channelkayga ugu xiran tihiin. Haddii uu videoga idin cajabiyo, asxaabtaada iyo ehelkaaga la sii wadaag oo sii share garay. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye asxaabta.